Huwaney.
Maxaa dareemaysaa?
Ka warrama Galgal, Galgal maxaa kala kulanteen?
Soo shida, waxaa dareemayso.
Maxaa kala kulanteen Galgal?
Aaway, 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 aaway.
Qadimadiinni baa saa guranay.
Loo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada.
Si aad u jeedaan, ma ahan baabuur aroos galbinayso, mana ahan markaasi xaflad soo dhoweyn oo lasoo dhoweynayo siyaasi ama suldaan ama markaasi madaxweyne. Waa gurmad dagaal u socdo oo lagu leeyahay waa gurmadkii beelaha Garxajis, kuwaas oo soo gaaray Qorilugud. Waa yaabteen, soo maaha? Anna waa yaabaye. Waxaan idinla wadaagi doonaa qorshaha beeshii Garxajis oo markii ay tageen Qorilugud yiri: wixii Habar Jeclo ee kaararka codaynta wadato gadaal ha tagaan, inta aanan wadanna horay ha aadaan. Balse xabadda ciidamada SSC ma yaqaanaan horay iyo gadaala, kuwa gadaal tagay ee kaararka codaynta wato ayay layn doonta. Garxajis oo qorshahoodu yahay qowda maqashii waxnaha u qaban iyo baabuur caadi ah oo wafdi ah oo gurmad saaran yahay oo ay ku yimaadeen Qorilugud. Halkan ila eega mucjisooyinka dagaalkii maalintii dhaweyto dhacay baan halkan idinkula wadaagi doonaa. Weliba aniga markaan hadlayo waxa aan soo xigtaa isla dhanka nimankan SNM ayaan soo xigtaa oo iyaga ayaan xogta ka soo qaataa si ay dadku u arkaan waxaygu inaysan ahayn wax la buunbuuninayo oo khiyaali iyo markaasi ku dhisan wax iska mala awaal ah. Ninkan dhalinyarada ah oo muuqaalkiisa idinla wadaagi doono wuu faanayay: waanu cayrsanay raggii, waanu caydhsanay, waanu caydhsanaynaa, waanu caydhsanaynaa raggii, waanu leynaynaa, waanu caydhsanaynaa. Dhacdaas way xiijiyeen. Waanu caydhsanaynaa si u lahaa baa waxaa u imaanaya nin la dhaho Sanyare. Sanyare wuxuu dhahay: war iimaankii laydinka qaaday, gaarigii dawacadu ku sawirnaydna waa iga gubtay, nin meydana waan ka soo cararay, alla tollaaye tollaaye. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkaas, isagana waa idinla wadaag. Ninkii oo isla faan life ku jiro oo nin Sanyare la dhaho u imaaday oo le war dagaalkiina waa adkaaday, gaarigiina la iga gub, ninna waan ka soo tagay kuwaayo. Waxay halkaas muujinaysaa dharbaaxadii intay la ekayd gaartay ee cuslayd. Dhanka kale, hadalkii ay Raxmo Yar tiri ee ahaa colaadda naaso ayaanu u samaynaynaa oo iyadana soo ifbaxay, colaadii oo naaso waaweyn yeelatay, iyadana waa idiin wadaa barnaamijkeena. Dhammaantiin muuqaalkan soo sii shargaray, meel dheerna gaarsiiya, YouTube-kana kusoo biri. Aad maasatay. Intaan u gudbin Garxajiska iyo qorshayaashooda aanan u gelin iyo siduu u fashilmay wixii lagu wardin jiray 34-kii sane ee lasoo dhaafay ee qaran baynu nahay oo maanta lagu gurmanayo Leyla Calaawiye iyo barabakisyaal. Bal hal mar waxaad ila aragtaan maalintii dhaweyt wax yar oo kooban oo dhacay, nin iska faanayo oo live ku jiro oo TikTok wixii ku dhacay ila arkay.
Sayare waa Sayare.
Gaarigan watay waa baabaaye.
Mayda.
Kuma. Gaariga ugu leeyahay isagana ka dagaalamay Xasan Qaysar gaarigu soo dir waa.
Haye.
Gaariga watay dawacada kaliya watay.
Haye.
Yaa khayr asaga qorigan laba shay ga shaqo.
Haye.
Wallahi isaga barta kaliya ku hor jooga ku dagaalamay inaad.
War.
Inaan halkan nin bani kala hadhe.
Ba soo qaadana, soo qaadana.
Kala hadhe.
Soo qaadana.
Allah tabaaraka.
Bas buqiiqa, bal hore. Wala raad weyn aniyo raada. Waa baxsanay wallaahi billaahi tallaahi tiratooda waa la yaabay wallaahi.
Aad iyo aad taas waxay idiin muujinaysaa oo idiin caddaynaysaa sidii nimankaasi jab xun oo xooggan u gaaray. Waxaadna ka arkaysaan live iyaga ay duubeen oo ay ku faanayaan. Taas waa dagaalkii wixii dhacay. Halkaas khasaare weyn baa nimanka ka gaaray. Nimankaas mataqaana reehawdka iyo Axmed Garad waa cibaadaysteen. Halkaas iga dhig. Wax badan waxaa maqasheen Raxmo Yar maalmihii dagaalku bilowday waxay tiri: nabad baa naas la nuuga leh baad maqli jirteene, haddaanaan colaadda naase u yeelin. Iyadiina way soo ifbaxday. Niyo nimankan Dhulbaanta hadal walbo ay dheheen waa soo baxaya. Garaad Jaamac baa wuxuu dhahay Isaaq waynu isbaran doonaa Habar Awal, mataqaanaaye Habar Jeclana malihin ka baxa, iyagu iyagaa tegi doono. Garxajisna Isaaqnimaa lagu gubay. Intaasna way soo baxeen. Habar Awal oo gacmaha kabaha ku sidata waa aragnay oo ay isbarteen. Ninkii mataqaanaaye caaqil ninkii odayga ahaayo Falaalug isna wuu hadlay 3 bilood ka hor dagaalkii. Wuxuu ka hadlay intaan la qabo Faysal Cabdi Bootaan adoo maxbuusa la ii ka keenaya dhahay, waa loo keenay. Garaad Soofe baa wuxuu dhahay: annagu waan gobonimo dagaalamaynaa. Waad ogeedeen gobonimo dagaalanka ka dhacay, 500 oo maxbuus Oo dadka madfac la dhacayay, oo xataa taliyihii ciidanka uu ku jiro dadka madaafiicda la dhacayay ee Faysal Cabdi Bootan ay simada celiyey baa ilaahay xilligan badar iyo raashin la siinayo. Nimanka waa niman nimankaas wixii ay dhahaan waa ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan. Waa gabadhii ugu yarayd weye, waa Raxmo Yar. Ballah baa idinku dhaarshay, Raxmo Yar hadalkeedii iyo dagaalkii maalintii dhaweytu dhacay isku qiimeeye. Colaadiyo naase waa weyn yeelatay baanu aragnay maalintii dhaweytuna baan daawanay ilaa ark halkaasi joogto. Intaas wixii maalintii dhaweytu dhacay iyo hadaladii mataqaanaa Raxmo Yar taariikhda galay aan uga tagno. Odayaasha Garxajis waa kuwaana, maryo aloolkii waa kuwaana. Baabuurtaas aada u jeedaan aroos ma ahan, siyaasina ma soo dhaweynayaan, waa ciidan. Waxay halkaas idiin muujinaysaa sida beesha Garxajis loo gumeeyey oo Garajaamac hadalkiisii baa sax noqonayo. Waryaa dagaalaa dhacay ka soo qaad intay ciidamada qaranka ay ku sheegi jireen. Marka laga soo tago dagaalkii ugu dambeeyey ee Buqdharkayn, waxaan arkanay niman Habar Jeclaa oo technica wadato oo hubaysan oo qabiil ahaan u hubaysan aragnay, beekaimada wada silsilado. Habar Awal waanu aragnay, dee ciidankiiba iyagayba ahaayeenba. Garxajis in Isaaqnimo lagu gubayay maantay soo baxday. Wixii ay la soo shirtageen ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay in Isaaqnimo lagu gumeeyey baa soo baxday. Waxay la soo shirtageen baabuurtaas. Ninka Dhulbaanta markii Garaad Jaamac gala dagaalka, wixii kaare BM suug 37 wixii isdaba maraya u jeedeen, badda cas, badda madow, badda hiirka guuxa, waad arkaysa. Nimankiina waa kana tolow. Anugu horta baarisaan sameeye aan sameeyey, horta nimankaas subka waa laga ilaaliyay, darajo iyo xukunna waa laga ilaaliyey, waa la bahdilay. Waa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali baa soo baxay. Marka waxay isdhaheen, war dee adduunka siyaasadaa la isticmaalaayo, bal meeshii mataqaanaaye si cod aad u heshaan bal ismuujiya. Laakiinse raq bay soo kordhiyeen. Hadda nin sacabooley ah anigu hadda nimankaas Garxajis oo barbokasyada iyo leyla cadaadiga wata waxaan la yaabanahay oo ka hortegi doona dhuumihii ay sugayaan Axmed Garaad ee SSC, dhuumihii ay sugayaan. Markay meesha xumadii kursigaa geysay, xumadii kursiga nimankaa sanadka meel walba waa la gashay, meel walba waa la gashay. Laakiinse waxaan idin xaqiijinay inaan soo baxayn oo codnu helayn. Habar Jeclena waa qof remote-ka uu u hayo, waa telefishin uu remote-ka u hayo Muuse Bixi, oo hadba isagu filankii uu doono uu ka geysto. Haddii uu dhaho ma dhuusi kartaan bil, ma dhuusayaan. Haddaad rabtaan saas, isagu waa nin hagayo. Haddii ay isgarxajis barabukisi soo qaataan iyo haddii ay leyla calaawada soo qaataan, ha ka yaabinin in Habar Jecla idin codayso oo cod idin siiso. Waxa doorashada go'aamiyena waa iyaga, waana niman remote-kooda iyo isimkooda iyo odaygooda ugu weyn oo ay amarka ka qaataanba waa Muuse Biixi. Aad iyo aad nimankaasi xun baa loo bahdilay. Garxajisnimo waxaa lagu gumeeyey Isaaqnimo. Waad ujeedaan hubkii lasoo shirtageen, codna heli mayaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jab iyo naasabeel baa ku dhacay. Intaasaan kusoo kufinaya, wabilahi towfiiq.